Laakiin waxaan idiin sheegaya, aakee xataa laguma darsan karo, aakee lama siin karo. Macal sababtaan loo siinaya waxa weeye reer laf Dhulbahante ka degtay oo 10 jeer ka degtay bay is haystaan. Dadkanna yaan lan waalin media jooga. Cidda is haysata waa annagaa idiin sheegayna, annagu idiinna magarasa markhaatiga furayna, annagaa markhaatiga furayna. War dagaalku cidda u dhexeeyo ha la fahmo. War Dahabshiil hadduu de wax ku iibinayo, Dahabshiil baa noo iibinaya le, okay, ha ku iibiyo. Hubka hoog lagu haysto 40 BM iyo 40 kaare, reer walba wixiisu qaadanaya. Horta nimanka waxeedana ina kala saarno suma. Caawa baa la kala baxayaaba, caawadaa maanta waa la kala baxayaa. Reer walowba dhegeysta, dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. Meeshan caqli baa la isla ciyaaraya. Ee Dhulbahanta oo dhan iyo Daaradoo dhan baa na soo weeraray, hubka nagu soo wareejiya. Hubkaasna waxay rabaan inaan dib aan u soo noqon. Nimankaa haddii aad hal qori siiso, xataa ma inay kuu keenayaan baad moodaysa, mar dambe arki maysid. Marka waxaan leeyahay, adeer, hubku iskugu magaranaysaa iskuguma keen jiro. Nin walowba hubkaaga nin magaranaysaa gaar waxaad dee adigu magaranaysaa qofku hubkiisa isagaa iskale, isagaa isku difaacaya. Adigu deegaan baad leedahay. Qolooyinkiina Ceerigaaba jooga, dhegeysta, muxubada joojiya iyo saaqnimadii waxaad ka hadlaysaan. Hubkaaga Ceerigaabaad deganti suma nin Garxajaad. Hubkaaga haddaad 4K ku wareejiso, hadhow 4K ma ka helaysa? Waa maya. Adigu se ma garanaysaa, ma waxaad aragtay nin faran degan oo sacaboolaya? Maad aragtay? Waa maya. Hubkiina haysta. Waana taa anugu aan ka shaqaynaya caawa inuu nin reer walba hubkiisa haysto. Reerkana waxaan leeyahay naga dul calaacalaya. War niyow, nimankaysa haysataan waa la ogyahay cidda ay yihiin. Dee haddaad iska celin kartaa iska celiya, haddii kalena dee la heshiiyo. Waxaad tirahdaan ma garanaysaa Falastiiniyiin waa ma garanaysaa araadul iminka dee arrinta Falastiin baaba de xorowday moogti, Falastiin baaba xorowday. Marka dee waxaad tirahdaan niyow sulx. Waxaa laga yaabaa haddii qofku kaa awood badan yahay, waxaa la sameeya xeershisha baa lagula noolaadaa. Waxaa lagu dhahdaa aan wada noolaano, magaranaysaa deegaanka, daaqa, biyaha, wax walba hay naga dhexeeyaan, laakiin yaan la isweerarin. Waa la odhan karaa heshiiskaa gala, heshiiskaa 4K gala. Anugu wasaan idiin sheegayo. Haddii kalena dagaal annagu aad la gelayana totally ma jirto. Ragga is haysaanna waanu garanaynaa, waxa isku haysaanna waanu garanaynaa. Soo ma garan? Cid dambe oo idinku imanaysaana ma jirto. Marka waxa weeye Qorilugud maantana dagaal saan warka ku hayo caawa mar dhowtaa laysoo sheegay, xaggaa jiimkan joogay, marka waa laysoo sheegay tirada dhimashadu ma badna, laakiin shalay iyo daraad iyo tii kasii horreysay tirada dhimashadu xaggan kale ikaadii ay soo qabsanay ikaadii ma garanaysaa tirada dhimashadu xaggan kale waxay maraysaa marka iminka laysku dardaro waxaan intaan dee dagaaladu socdeen 17 qof. Warniyow, iyadoo dagaalada noocaasoo fudfud ay dhacayaan ayaa 17 qof ka dhinteen. Dagaal weyn haddii xabaddan, xabadda horta ma magaciinaa ku qoran? Maxay tahay xabaddan idin soo doonaysa? Warniyow, dib baan idiin celinaya. Horta nimankan waa in tababar la siiyaa. Tababar ma qabtaan 4K-yo, tababar ma qabtaan maadareyaal. Meeshana xabadda ma kor ba u ridaan? War xabadaadu dadka ma disha miya? Waxaa lagu leeyahay ridada salomadow cidba dili mayso ayaa lagu leeyahay, cidba dili maysaba. Xabaddan xagga hore u ridaysaan, xabadda saas shishkaa la qaataa, liif baa qofka la saaraa. Qaabka xabadda loo rido habeen dambaan sharxi doonaa, caawa ma sharxi karo, caawa ma sharxi karo qaabka xabadda loo rido iyo sida magarasa laysu tuuro. Badana bidix baa isu tuurtaan, bidix laysuma tuuro. Mar midig baa laysu tuuraa, marna bidix baa laysu tuuraa. Ta kale mataqaana waxaa la sameeya waxaa la dhahdo moving like water, sida biyaha ayaa loo gurgurtaa. Wax ciidan aan garanayn baa too dulliya 4K. Dhegeysta, wax iga barta. You are moving like water, waa ina sida biyaha aad magaranaysaa, sida maska ama like snake waa inaad socotaa. Beerka waa inaad dhulka dhigtaa, waa inaad magaranaysaa dhirta iyo cadaada iyo magaranaysaa maraaga iyo waxaa markaad hoos marayso sida maska waa inaad socotaa. Waa in magaranaysaa aad masaafo dheer caloosha ku socotaa, intaa bogga feedhahaas, feedhaha waaweyn waad ku socotaa. Qorigaaga iyo buushkaaga iyo biyahaaga waxa dhan xaggan aad ka sidataa, soo mad garan? Waa inaad dee cadaadda waxaa la hoos galaa meesha cadaadda. Cadaadda waxa weeye waa geedkan maaragtay gebigiisuba dee ay dee laamihiisu saas kugu jiraan, soo mad arag? Geedka cadaadda la garanaysaa, cadaadda dhex gala, shashadaa la garaaco, sii gudbiya barnaamijka. Cadaadda la dhex la hoos galaa. Waxaa la sameeyaa ma garanaysaa haddaad meel jaroo dheer ay ka hor timaado, waa la iska tuura oo laga boodaa. Wixii baan idiin duubnay, dagaalun baa iska gelaysaan. 17 baa laidka dilay iminka, 17 baa laidka dilay. Dadka reer miyiga waa in badda isagoo sii hordaya ku dhacaysa ama ma garanaysa oo bara xafla ku salaameynaya. You are moving like water. Imika inaan kaco dee, imika jiim baan ka imid, waan daalanaybe.
Wax yar baan tusaya shaashada garaaca, wax yar baan tusayaa, 4K baan wax yar baraya. Waxaan iyo nacalla way ceebbay, waxaan iyo yaa magaca nooga jaraniyo nacalla. Habeen walba 15 baa laga dilay si ku leeyahay mawlido qariyo life soo gelin. Horta maxay soo garaacdaan? Life soo gelina. War anigu tooshkaygu, anigu horta si gaara idima haysto, wallahi bay iga ti, laakiin qaabka u dagaalantaan baa qaldan. War waxa weeye ninka askariga shafka waa inu ku socdaa, chest shafkaa maarata waa inu ku socdaa, waa inuu saas sida biyaha like ama like water ama like snake waa inuu socdaa, waa inuu cadaadaha hoos galaa, waa inuu magaranaysaa jarka ka booda. Weli diyaarad la iskama soo tuurin miya? Weli lama arag qof malaa saloomada oo weligii diyaarad lagama tuurin, xataa diyaarad ma raacan baan malaynay. War inaad dagaalyahan raggan haree hagar ku xidhan dhaamaan dagaalkii kala saaray xoogay magaranaysaa ku barteen iyo magaranaysaa xilligii ay la dagaalamayeen. Muxuu ahaa odaygii Siiraayo? Odaygii Siiraayo dowladdii Somaliland wataa waxba ka qaadi waayey. Waa kuwii markii dambe dee Buuhodle naga soo saaray. Buuhodle goormaa la qabtay? Buuhodle gacanta waxaa ka bixiyey odaygii magaranaysaa geesiga u taqaana. Anigu geesiga iminka macnaha geesi lama fahmayba. Ninkii eeg laga qaatay meesha la leeyahay deegaanka Buuhodle, meeshii Qorilugeed u dhoweyd, Coodanle, Ceel Baxay yaa laga qaatay. Waxaa laga qaatay xilligii Siiraanya laga qaatay. Siiraanyo xilligiisii ayaa deegaanadaasoo dhan la qabsaday. Haddaba waa markii dowladda Somaliland ugu awooda badnaydba, ilaa nimankan Dhulbahantaha ee reer Buuhoodle calanka buluugga ileen ilaa dowladdii Siraayo markii ay soo jabiyeen ayay ka taagteen meeshaas, ay is xoreeyeen. Halka qolooyinkan kale magarasa Jaamac Siyaad iyagu 2023-kii ay dagaalka adag galeen, laakiin reer Hagarku beri hore wahayd iyagu waxoodu dee xilli hore magarasa dowladda jabiyeen oo dee magarasa ka adkaadeen Siiraanyo oo dee dabaabaadkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan wata ay ka adkaadeen. Marka waxa weeye nimankaas markaa xilligaasay ciidannimadii iyo sida loo dagaalamo ayay wax ka barteen. Solomadow waxaan malaynayaa fuulkay cunaan maskaxdaa taagan, qoriga qaabka loo rido, qaabka dagaal loo galo, sida aag loo galo ma jiro. Ilaa taliyaha ugu weyn baa la qabanaya, taliyaha ugu weyn baa la hiigsado la qabtun baad maqlaysa. War waxa weeye qaabka dagaalka loo galo waa qaab dhane. Habeen dambaan sharxi doonaa, hawshaa ma geli karo, noo sharax kulaha aabbihiin dhakada ka wasa buuriga cunaan. War maxaa tiri? Buuriga cunaana wallahi kaas waa garac ya nin buuriga cunaan. Maxaa tiri? Maxaa u malaynaysaa in solomada lagu jabinayo mar walba? Jabka solomada maxaa sameeyo kala ti? Kow, waxaa la sheegay hal qodob: nimanku mawlid buuriga cunaan baa waa kow. Haye, buuriga soo maha kan dambaska? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caateye maxaa tiri? War maxaa tidhahdeen? Buurigu kan dambaska maarag waaba xaaraanba, laa yajuus min addiin. Waryaa maqla, gaarsiiya solomadow. Waryaa ma maqlaysaan solomadow? Sidee buuriga maxaa ku falaysaan? Laa yajuus min addiin, waa xaaraan buuriga dambaska leh, waana lagu saraamaa, waana drugs. Macnaha dee buuriga waxaa ku jira dee saan anigu aaminsanahay sigaarka maaragtay, sigaarka waxaa ku jira magaranaysaa sigaarka dee magaranaysaa intaa saa loo jajabiyo ayaa magaranaysaa sigaarka ayaa lagu sii daraya dambas, waa la walaaqayaa, wax kalaa lagu daraya, kansarna waa laga qaadaa. Haddaba waxa weeye qodobkaas nicotine, ha nicotine macnaha dee sigaarka waxaan ku dhex jira dee kaasaa dee magaranaysaa dambas lagu walaaqaya. Kaa marka dambas lagu walaaqo daankaasay dhigayaan, kansarna waa laga qaadaa. Solomadow iska daaya ilmaada reel buurigan aa cunaysaan. Saddex qofku wuu wareeraya. Iminka maalintii dhoweyd kiiraa la qabtay, waxaa la yidhi wuxuu kala garan waayey jihadii oo ciidankii kale ree Hagarkuu galay baa layidhi. Macnaha directionkii baa ka lumay. Qofkana hadduu buuriga cuno xataa garan maayo where he is from, where he is going, nowhere to go, nowhere to run. Marka dambe afkunbuu ka gelaya. Faysal Cabdi Bootaanba saasuu haddii Faysal Cabdi Bootaanba soo kamuu gelin ciidankii magaranaysaay jamaahiirta, soo afka kamuu gelin. Ilan qaabka loo soo qabtay waxa weeye afkunbuu ka gelaya. Marka buurigan stop buuri, stop buuri soo qora. You have to stop buuri, using a buuri. Buuri waxaa laga qaadaa cancer. Hala joojiyo, hala joojiyo. Solomadow habeen walba oohintiina waa qodobka koowaad ku jabaysan, waa buuri soo qoro. Qodobka labaad laftiisa la soo qoro: stop, you have to stop using drugs called buri. You have to stop, waa inaad joojisaa totally, waa inaad joojisaa, lagamana abaarsanayn, waa inaad totally joojisaa. Warya annaga runta ku sheegini, intaad buuri cuntaad leedahay maalin dhowto waxaa kiiraa la qabtay, uu galay ciidankaas uu galay ee halkan la haystay dee magarasa kiira weliba Ciise Muuse aha, Ciise Muuse ba xataa ayay buuriga bareen. Qofkuna ma seexanayo hadduu buuriga cuno, habeenkii o dhan buu soo jeedayaa, soo jeedaya. Markuu waagu soo dhowyo maaragta, waa sida qaadka oo kale dee, dadka cunay baa si wanaagsan u garanaya. Qofkii habeenkii o dhan buu soo jeedaya, markaas diigu eedaamo ee salaada subax la gaadho ayuu qofku seexanaya. Xilligaana waa xilliga lasoo weerarayba.
Xilligaana waa xilliga reer Hagarku ay shaqaystaan. Wixii shanta ka dambeeya ayay reer Hagarku shaqaystaan. Taatikada reer Hagarka fahma. Solomadow, qaabkan u dagaalamaysaan wax ka bedela. Qorigan korka loo riday joojiya. War qoriga life baa qofka la saaraa. War dib baa loo baxaa. War 30 kilomitir baa magaranaysaa, ilaa 15 tallaaba qofka magaranaysa laga toogtaa. Ma fahanti? Waana la istuuraa. Eeg, macnaha hal dhinac baa isu tuuraysaan. Solomadow wuxuun baa lagu leeyahay bidixda isu tuureen. Xataa waa la fahmay iminka bidix isu tuuraanoo xabaddu waa laga sii horridaa badee bidix buu isu tuuraya. Ha isu tuurin. Go left, right, left, right, left, right. Inaad labadaba isu tuurtaa la doonaya. Waryaa, xaggan xaggan ciyaaryahan sida iminka ma aragtay goolwadayaasha iminka Oliver Kahn, ninkii loo jiray ee Jarmalka ahaa, Oliver Kahn, do you know Oliver Kahn? Ma midig buu isu tuuri jiray mise bidix? Labadaba isu tuuri jiray, both of them, labadaba isu tuuri jiray. Oliver Kahn wax ka barta, goolwadihii Jarmalka dee magaranaysaa, markii dambena Bayern Munich u ciyaari jiray. Goolwadahaasi marba dhinac buu isu tuuri jiray, laakiin Solomadow hal dhinac bay isu tuuraysaa baa la yidhi, hal dhinac oo bidaxa. Midig baa lasu tuuraa, bidix baa lasu tuuraa, horaa la isu tuuraa, dib baa lasu tuuraa. Waayo taatikada lama fahmin. Macnaha taatikada haddii la fahmo waa dhibaato. Buuriga waa inaad joojisaa, salaada subax waa inaad joojisaa. Qaadka laftiisu waa ka qayb, soo mogid? Qaadka laftiisu qayb buu ka yahay. Marka waxaan idiin sheegaya caawa, garhkii yogolkana waa la soo daayey. Faysal Cabdi Bootaana Boosaasaa la geeyey. Lacagihii lagu soo daayay baan falaqaynaynaa. Waxaa kaloon falaqaynaynaa war dagaalkan Qorilugud yuu dhexeeyaa, yuu u dhexeeyaa? Marka xaqa laga hadlayo shashada la garaaco, yuu dhexeeya? Hagar muxuu soo qoray ninkaas? Reer Hagarku maxay cabbaan maa tiri? Khamri bay cabbaan maad soo qoraysaa? Ma reer Hagarku miya? Haddee khamri cabbaan, maxaa markaa maxaa looga adkaan lay? Horta mid idiin sheegaya, qofku horta qofku hadduu khamriga cabo, ani waxaan aaminsanahay qofkuba hadduu khamriga cabo dee magaranaysaa ma dagaalami karo. Oo qofku hadduu khamri cabo xataa qori qaadan kari maayo, wuu dhacdhacaya xaaladiisu dee magaranaysaa. Waa marka nimanka balwadda isticmaalaya waxaa lagu garanaya way jabayaan. Haddaad aragto nin kolba lasoo jabinayo oo kolba ciidankiisu ciidan kale u gelayaan, waa nin magaranaysaa dee balwada isticmaalaya. Ma fahamti? Haddii ciid khamri cabayso, qofku hadduu khamri cabo oo la qaban lahaaba, ma garata? Marka waxaan idiin sheegaya, reer Hagar baa khamri cabayaa soo qorinayo. War niyo hee dhaha ilmaada reer, waxaan idiin sheegayaa habeen walba inaad shirar qabataan oo guddi qabataan oo caawa u dambeysay odayaashii iskugu yeedheen oo Ambassador Hotel. Warkiina anigu waan hayaa. Walaa Hargeysa lagala soo hadlay. Waxaa laigu yidhi nimankii waxay taagan yihiin kaale nooga hiiliya, waa lanagu soo duulay, deegaankayga baa la qaadanaya, iyayd kusoo duulaa. Waa la weydiiyey. Waxay sheegayaanna ma garanaysaa wax kama jiraan, been la weyn, waa qalad. Waxaasoo kale waa qalad inaad dad magaranaysaa dhakada ka saartaan oo dembi aad dhakada magaranaysaa ka gelisaan. Waay doorashada beesha Isaaqee magaranaysaa TikToka laga wado. Horta doorashadii nimankii waxay yidhaahdeen baa layidhi annaga dagaala nagu socdo oo magaranaysaa way cabanayaan bay yidhaah, way cabanayaan baa layidhi. Doorasho yaroo dee iska loo kala socota, inkastoo anigu aanan arrimahaaba ku jirintii, aan arrimahaaba ku jirin, oo doorashadii damca hablaha lagu soo daray. Doorashadii Isaaq way qaybsanayeen, hablaha lagu soo daray, waana ceeb waxaasoo kale. Nimanka guddida waxaa ku jira waxaan leeyahay doorashada hablahana ku soo daraysaan, beri horena inan baa meeshaa keenteen, ummaddii kalaana la yaabtay. War haddaan ahay anigu suldaankii ugu sarreeyay xagga dhaqanka, waxaan uu dhaqan ma laha TikToka jooga oo wada dib jirin, madaxweyne dib jira, tuug xunoo daasad khamriya cabba oo meelaha wejigiisa qariya looma baahna. Toos baan doorashada usoo faragelinaya Isaaqa, waayo aniga ayaa suldaankii ah, anigaa layga amar qaadanaya, waanan qaadacaya doorashadaas. Doorashadaa haddii dumarka laga saari waayo, dumar baa lagu soo daraa lagu leeyahy. Shan dumar aa ordiyay. Macnaha maaha inaan dumarka yasay maaha, dumarka inaan yasay maaha. Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: laa tusaafiru almara ilaa macaha di muxram. Gabadhu yaanay safrin ilaa nin muxrama ama walaalkeed ama adeerkeed ama aabaheed inaan la socdo maaha. Soo madgan mana banaana in gabadh doorasho lagu soo daro la dhahdo heblaayaa noo tartamaysa oo heblaayaa Isaaq loo dooranaya. Arrintaas qaladka hore rag badan baa sameeyey berigii hore, raggaa waa kula xisaabtamaya qaladka horey sameeyeen. Dumarka doorasho iyo sheeka orod iyo kaale heblaayo tartan iyo inaad looga soo samaysa maaha, aad hablaha magaranaysaa ay guryaha ka soo saartaan maaha, dhaqan rag maaha, waana duyuusnimo. Nin kale gabadha ma hala daayo mawlido, waa duyuus baad warya, duyuus duyuus le baad kii nebigu sheegay baanat, waana iska ka qabanayna. Aniga Sheekh Mawlida xagga shareecada Islaamka anigaa u qaabilsan TikToka, laa yajuus gabadh ma tartami karto. Maaha gabdhaha inaanu dhibaataynayno maaha, gabdhuhu waa sharaf iyo karaamay leeyihiin, guryahoodaa joogaan. Ilaahay muxuu yidhi? Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruju aljaahiliyata aluula. Guryihiina jooga ayaa yidhi Rabbulcaalamiin baa yidhi saas, Rabbulcaalamiin ayaa saa yidhi, guryihiina jooga. Marka lama rabo sheekadaa inay dumar iyo waxaasu galaan, halka jooga dumarka ka joogaan. Qodobkaas dumarkaan fariinta u diray. Way aan ku soo noqdo dagaalka iyo arrimahan.
Aan kusoo noqo dagaalkii, arrimahan baa kusoo noqonaya, dadkana waa soo qaban doonaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, wadhiyo horta dee nabad baa naas nooga leh. Horta nabaddaan ku baaqayaa, laakiin haddii nabadda la diido oo dee nabadda inaa la iska diido oo dadku ay yidhaahdaan waan dagaalamaynaa oo halkan dee dhulka la isla dhaco, waxaan anigu idiin sheegaya reer reer loogu imanaya ma jirto. Nimanka Garxajise Ceeri Gaabo jooga, hartigaa iyaga waan wada hadalnay. Waxaan nidhi Ceeri Gaabo markii horeba afar niyow, afar dee qabiil baa degay, afar qabiil ayaa meesha Ceeri Gaabo dega. Welibana ma garanaysaa sidaan qirnay ee rag badan oo reerkuna qireen, 65% bay hartigu degaan marka runtaa laga hadlayo, oo iyaga majority ah. Adigu 55% la dhahdo, 105, adigu shan bayna dheeriyo. Laakiin deegaanka Ceeri Gaabo, magaalada Ceeri Gaabo, niman Muuse Ismaaciil la dhahaa baa ma garanaysaa dee ayaa dee maayarka oo deyn badan haystay. Laakiin deegaankaas gobolka Sanaag waa la isla wada degaa. Warsangeli baa dega, Naaley Axmed baa dega, reero badan, Muuse Ismaaciil baa dega, reero badan baa dega meeshaas. Waxaan nabad baan u rabnaa annagu. Ma rabno in deegaanka aanu ka dhigno sida Oogoo kale, ma rabno, ama sida dee magarasa Qorilugod iyo Caynabadan. Caynabana waa la dul fadhiya, waad ogtiin. Anigu habeen walba waxaan meeshan ka sheego run bay noqdaan. Caynabana caawa waa la dul fadhiya, Qorilugodna waa la dul fadhiya. Haddaba anigu kuu soo gurman maaye. War inagu deegaankeenna, nimankaa GT disease baan la hadlaya, deegaankeenna ayn badbaadsano. Cid kale oo oohinta iyo xaaska qubaysa waxbay nagama gelin. Innaga niyow kursigan baabaan laynoo ogolaynba. Dad badan baa arkayaa oo qalbigu kolba laleeyahay saaqnimada ha laga shaqeeyo caynkan haddaynu saaqnay waxaasaa lagu baarlaxawsaa. Waa yaro doqomo moogta reerkan Garxajiska. Fariido badan way leeyihiin oo rag badan oo adag way leeyihiin, laakiin dhowr doqonoo waxaa nagu dhex jira, magaranaysaa, codkaa kaneecada hoosta u shiiqaya, maaragtay, magaranaysaa, oohinta dhegeysta baa jira. Ilaa waxaa jira cod, magaranaysaa, idaacadaha shuuqa, maaragtay, alanoo heliyo, waa lana soo weeraray Isaaqow. Marka kale kuma soo xasuusanayaan. Maalinta xabad futada laga soo geliyo ee reer Hagar soo eriyadaan ee balaayo, magaranaysaa, waxba baallaha iga yaacay la yidhaahdo, ee kabaha halkaa lagu qaato, ee Faysal Cabdi Bootaan la eriyado, ee Boosasa laga xidho, ee la qabto, ee aakhira laga xidho, markaasay ku imanayaan. Marka kalena way kula dagaalamayaan. Inta sanadka inta kalena iyaga aday kula dagaalamayaan. Sanadka inta ka dhiman aday kula dagaalamayaan. Kursi kuma ogola. Kolba xisbi bay urur bay kaasoo daba furayaan, kolba xisbi, kolba hebel, kolba haddaa xataa iyaga laftooda ay isku jebinayaan ba marka qaar oo waa horgallada nimankani. Kolba magaraysa calaamad ay soo qaataa. Dhegeysta, reerkan GT disease horta anigaa suldaankoodii u taliya, ma fahante? Mucaaradiinna wey, waa mucaarad reerku. Dad baan maqlayaa leh doorashadii waxbaa laga sheegay. War doorashadii waxaa annaga nama khusaysa adeer. Doorashada dee dadkao dhan baa loo qabanaya, annaga ma keligee baa lanoo qabanaya doorashada? Annaga mas-uuliyad gaari nama saarna dee. Mas-uuliyad gaaraa laydin saarayaayo, waa laydinku guurayaayo. Annaga dee lanaguma guuro. Annaga ma 4K baad noo haysta? 4K baad noo haysta? 4K baa lagu guureeyo, saraakiishoodiina Boosaasiyo meelaha la geeyeyo, meelaha la geeyo kuwoodiina way soo daysteen. Adeer, xabadda reerka la iskaga dhiga waa la yaqaana. Reer baynu xabadda iskaga dhignaa, reerkaasaynu isticmaalaynaa dhammaanteen, laakiin annaga lanama isticmaali karo, lanama xoqon karo annaga 4K ha. Reer ma garanaysaa dee dadkii dee la isticmaali jiray dee anigu way badan yihiin dee reeraha isticmaala. Marka 4K marka laga imaado, reerar kale jira, soo qora dee. Maxaa 4K qura soo qoraysaa? War cadaaladda hala ilaaliyo. Soo qora reeraha kale, reera kale ayaguna ku jira. Soo qora, hal mar soo qora, aan arko. Waa in arkaa, ha, waa inaan arkaa. Soo qora reeraha kale. Yes, arbaca nafar, yes. Mar haddii 0.05 ba lasoo qoro waad fahmaysaa fininka. Arbaca nafar, yes. Reeraha la isticmaalaya ka mid ah reerkan G36. Intaan nool lahay lama isticmaali karo, dagaalna geli maayaan, cidna u dagaalami maayaan, halkaasay fadhiyeen. Soo ma garan? Ha hay, saas weyn waa soo qorteen, waa soo 0.50. Haddaad aragtay 0.5 waxaa loo qaybiyaa waa 1/2 oo kale dee, waa saas. 1/2 imisa meenay ahayn half? 1/2 haddaad qorto iyo haddaad qorto 0.5 waa isku mid, soo moyd ya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ha, waa niyow reerahaas niyow aad dee qoladiina reer Gabiilay looda dhaqataan inaad reeraha isticmaali jirteen dee doonta inaad arag annaga. Laakiin annaga waxaa noolay man, annaga noolay mana. Ceero Gaabana xalayto waxaa la rabay in dagaal laga rido. Guddida Garxajis waa soo timid. Waxaa la rabaa horta dagaalka yaa Ceere Gaabo rabaa? Wallahi Muuse rabaa. Muuse wuxuu rabaa inuu Ceere Gaabo, magaranaysaa, doorashada iyo halkaas aan wax coda ka soo bixin, meeshaasoo dhan inuu qaso rabaa. Marka wuxuu rabay inuu hartigan kale intuu Ciidamadiisu soo laayaan, hadhowna nimanka meesha degan ee magaranaysaay Garxajisoo badan lagu laayo rabaa, saasuu rabay. Arrintaas ma yeelin. Nin baa Al-Shabaab u baxsaday, Al-Shabaab buu nin u baxsaday. Ma waxaad ka Abwaanageeyaad sheegaysaa? Abwaanageeya waa nin G36 de, maxaa ka rabtaa marka? Waa G36. Annagu haddaanu nahay G36, Abwaanageeya qura ku aragteen Al-Shabaab. Reeraha kale ka buuxa waayo bareeraha aniga ii soo qoraya Abwaanageeya Shabaab tagay. Abwaanageey Al-Shabaab adaa adiga guddoomiye ka iyuu ahaa inankii la odhan jiray